Ciidamada Uganda ayaa sheegay inay dileen horjoogay sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dalka Uganda ee qaybta ka ah howlgalka AUSSOM ee ka socda Soomaaliya ayaa dilay horjoogay Al-Shabaab u qaabilsanaa gobolka Shabeellaha Hoose, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidanka AUSSOM. Magaca sargaalka la dilay ayaa taliska waxa ay ku sheegeen Cismaan Xuseen Buune, kaas oo lagu dilay howlgal ay ciidamada Uganda 14-kii bishan ka fuliyeen aagga deegaanka Buulmareer ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Waaxda isgaarsiinta howlgalka ayaa shaaca ka qaaday in horjoogaha lagu dilay weerar lama filaan ah oo ay ciidamadooda ku qaadeen xilli uu ku sugnaa meel u dhow deegaanka Buulmareer oo ay fadhiisin ku leeyihiin ciidankooda ee qaybta ka howlgalka Midowga Afrika. Sidoo kale, ciidamada Uganda ayaa intuu socday howlgalka gacanta ku dhigay bastoolad, boorso yar, durbaan iyo laba teleefoon gacmeed iyo agabo kale oo uu watay horjoogaha la dilay. Taliska ciidamada Uganda ayaa sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlgalladooda, ayna ka go-an tahay in la cirib tiro kooxaha argagixisada ee ku dhuumaaleysanaya gobolka Shabeellaha Hoose. Maalmihii u dambeeyey, ciidamada Uganda ayaa ka soo muuqday furimaha hore ee dagaalka, gaar ahaan Shabeellaha Hoose, iyaga oo la howlgalaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay si wada jira u fulinayaan dagaallo ay kasoo hoyeen guulo waaweyn. Bishii hore ayay ahayd markii ciidamada Uganda oo kaashanaya kuwa xoogga dalka ay howlgal ballaaran oo xoreyna ku qaadeen deegaanka Bariire, halkaasoo sidoo kale lagu dilay in ka badan 50 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kooxdaasi. Intuu socday dagaaladaasi, waxaa sidoo kale ciidamada ay qarxiyeen gaadiid ay qaraxyo kasoo buuxiyeen Al-Shabaab, kuwaas oo duqeyn lagu baabi'iyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan si laba jibaaraysa dagaalka, waxaana lasii xoojiyey ciidamada ku sugan furimaha hore, kuwaasoo ugu dambeeyey kuwa kasoo hooyay guulo waaweyn. Dhinaca kale, dagaal maalmo ka hor ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jir dhimashay dhaawac, waxaana dagaalkaasi la sheegay Al-Shabaab in lagu gaarsiiy jab xoogan, iyadoo maanta ciidamadii dagaalkaasi ka qayb qaatay la guddoonsiiyey bili sharaf, islamarkaana lagu ammaanay sida geesinimada leh uga hortageen weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen deegaanka Ceeldheer ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Sahal ayaa gaaray deegaanka Ceeldheer, isagoo ciidamada ku booriyey inay feejignaan muujiyaan islamarkaana iska caabiyaan weerar kastoo ka yimaada Al-Shabaab. Wuxuu tilmaamay in guulahan ay yihiin kuwa la sugayay, islamarkaana wuxuu tilmaamay in hadda ay qorsheynayaan inay isku sii ballaariyaan deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe.